Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Wathaalithu, ka saddexaada ka mida waxyaabaa weysada buriya, zawaal alcaqli weeye, waa caqliga suulitaankiisa. Ay alghalabatu caleyh, waa caqligii in laga qaalib noqdo. Bisukrin uu ku suulo, sirkhaamitaan qofku uu sirkhaamay, aw maradin ama xanuun uu ku suulo, aw junuunin waali uu ku suulo, aw iqmaa'in miiri doorsoon uu ku suulo, aw gayri dalika uu ku suulo. Yaani hurdadunbuu dee ka saaray ee waxyaabihii kale caqliga suulinaya o dhan. Arrinka afraada weysada buriyaa waa qofka caqligiisu inuu suulo, ama ha fadhiyo, ha taagnaado, ha jiifo, si uu doonayaba ha noqdo. Caqligiisiibaa suulay looma jeedo, caqliga laftiisiibaa suulay, tamyiiskiibaa suulay, wax kala garashadii iyo kala soocitaankiibaa suulay, waa laga qaalib noqday. Waa ka yidhi saa u fasiray. Caqligoo ah sifada Ilaahay dadka uu ku beeray, dee waxyaabahani ma suuliyaan, way ka qaalib noqdaan. Waalidunbaa suulisa, laakiin miir doorsoon iyo xanuun iyo waxani ma suuliyaan. Qofkii la odhan maayo dee u waashay, way daboolaan kuwani. Waaye caqliga suulitaankiisu hurdada waa ka xeel dheeri. Marka hurdada looga qiyaas qaatay qiyaas awlawiya, oo axaadiida tilmaamaysa inay hurdada weysada jebiso ayaa u daliila caqligoo suulaana inuu weysada jebinayo. Waraabicu, arrinka afraad ee weysada jebiyaa, lamsu rajulu, ninkii taabashadiisa weeye, almarata, gabadhii uu taabto, gabadhii alajnabiyata ee ajanabi isaga ka ahayd, maxram aanu ahayn, ee khayr almaxrami maxram aanu ahayn, walow maytatan, mid dhimatay ba ha noqotee. Waalmuraadu birajuli waalmar'ati, gabadha iyo ninkana waxaa loola jeedaa dakarun, mid lab, iyo wa unthaa, mid dhadig, walow kuwo yaryar ba ha noqdaane. Labadaasoo balaqa gaadhay xadda shahwati, shahwad xadkeed gaadhay, curfan, curfi ahaan iyo caada ahaan. Waalmuraadu bilmaxrami, maxramkana waxaa looga jeeda laleeyahay isaga taabashadiisu waysada jebin mayso, man xaruma, gabadha uu xaaraan ka yahay ninka nikaaxuha, guurkeedu, liajli nasabin, qaraabanimo awgeed uga xaaraan yahi, aw radaacin, ama nuugmo dhex marta awgeed, aw musaaharatin, ama xididnimo awgeed. Wa qowluhu uhi min gayri xaa'ilin, iyadoo aanay waxba u dhaxaynna, yukhriju, wuxuu saarayaa maa low kaana, hadduu yahay hunaaka halka xaa'ilun, wax labadood jir udhexeeya, falaa naqda, buritaan ay weysadu burtaa waaqicu mid dhacay maa xiina idin markaa uma jiro. Arrinka afraad ee weysada buriyaa waa laba qof oo mid uu lab yahay, midna uu dhadig yahay, jirhkoodu waxa weeyaan inuu isgaadho oo istaabto, lamsi waxaa loo yaqaanaa uu dhaco. Labadaa qof shuruud bay leeyihin. Shuruudda waxaa ka mid a inaanay maxram isu ahayn. Hadday maxram ay isu yihiin wayse iska jebin maayaan. De ninka hooyadii iyo walaashii iyo inantiisa iyo wayse ka jebin mayso. Qofka uu qofka kala taabtay ha noolaado ama meyd ha ahaado. Halka uhi walow meytan, walow kaana axadumaa mayitan, macnuu waa sidaa, midkood meyd ba ha noqdeen. Waxaa kaloo shardiya labadaa qofe midna uu lab yahay, midna dhadig yahay ee istaabtay inay gaadheen xadda shahwa si yaqiina oo la hubo, oo bimacnaa uu yahay hadduu qof lab yahay inuu yahay qof dareen u galo iyo dee hamood, ta dhadigna inay tahay mid loo hunguroonayo, oo bimacnaa raggu ay u hunguroonayaan. Haddaanay xadkaa gaadhin wayse iskama jebinayaan, dadka kalena wayse ka jebin maayaan. Maxramka ayaa looga jeedaa. Maxram waxaa looga jeedaa waa gabadha ninka maxramka o ahi, waa gabadha guurkeedu ninka xaaraan ka yahi. Oo guurkana maxaa xaaraantimeeye? Nasab, qaraabanimo, so hooyadii, inantiisii, walaashii, walaalkii tuu dhalay, walaashii tay dhashay, eddadii, habaryartii. Waxaa kaloo xaaraantimeeye radaac, nuugmo, gabadhii aan hooyadii ahayna uu jaqay.
Inantii ay naas wada jiqeen. Waxaa kaloo xaaraantimiye musaaharo, oo haddii uu gabadha la guri galo inanteedii xaaraan bay ka noqonaysa. Haddii uu inanta mehersadana yaanu laba guri gelina hooyadeed xaaraan bay ka noqonaysa. Gabadha inankiisu uu mehersadayna xaaraan bay ka noqonaysaa, sodoga u yihi. Markaa kuwaasoo dhami waa maxram weeye. Laakiin taxriimku waa noqday cala ta'biid, kii muaqadkaa meesha kuma jira, kitaab nikax baynu ku arki doonaa. Tusaale ahaan gabadha ay ninka xaaskiisa walaala yihiin, ta u edaa, ta u habaryara, kuwaasoo dhami xaaraan bay ka yihin, lakiin intuu iyada qabuun bay dee xaaraan ka yihin taxriim muaqata. Gabadh kastoo nin uu qabaa miyaana xaaraan ka ahayn? Marka miyay maxram kuu tahay? Maya. Waa taxriim muaqat oo intuu ninkaasi qabuun bay xaaraan kaa tahay. Hadduu ka dhinto oo ay cadadbaxdo ama uu furay cadadbaxdo, dee xalaal bay kuu noqonaysaa. Wahaakada. Sabab mubaaxana waa inay kaga xaaraantimowday. Waxaa meesha laga saaraya wat'u shubha, oo gabadh buu ku khaldamay, uu mooday inay xaaskiisii to markaasuu u galmooday, inanteedii dee xaaraan bay ka noqonaysaa, laakiin maxram uma aha, waayo sabab mubaaxa kagamay xaaraantimoobin ee sabab xaaraana bay kaga xaaraantimooday. Lixurmatihaana waa inay xaaraan uga noqotay. Waxaa meesha ka baxaaya gabadhii uu licaanka la sameeyey, almulaacana, si abadiiba iyaduna xaaraan uga tahay, laakiin xaaraan kagamay noqon xurmo awgeed, ee licaanka awgii bay xaaraan uga noqotay. Marka waxaa u daliila qur'aanka, aw laamastum nisaa buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Cabdullahi ibn Mascuudna lamsiga wuxuu ku fasiray taabashada. Min gayri xaa'il waxaa shardiya oo shardi saddexaada inaanay waxba udhaxayn, oo haddii ay mara udhaxayso tusaale ahaan ama quraaradii ay udhaxayso oonu jidhka isgaadhin, wayse buri maysa buuri. Iyo isaga kaa khaldamin almasu iyo allamsu. Almasu isagu cawradu ku gaar yahi, waa kan inoo soo socda. Allamsuna waa taabashada jidhkaa meel ka mida la taabto. Arrimo badanna waa ku kala duwan yihin. Waxaa ka mid a masiga taabashada, isaga looma shardiyo lab iyo dhadig inay istaabteen, oo haddii nin uu nin xubintiisa taranka taabto wayse way ka buraysa, haday gabadhi gabadh saasoo kale taabatana way ka buraysa. Masiga isaga maxaa, lamsiga isaga maxaa loo shardiyaa? Laba jinsi oo kala duwan inay noqdaan, oo almar'a alrajul walmar'a waa kaa yidhi. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin almasu qad yakunu fi shaksi lwaaxid, masigu qof qura dee isagu cawradiisa taaban kara, laakiin lamsigu muxuu dhex marayaa laba qof baa qof taabanaya dee. Waxaa kale ay ku kala duwan yihiin masiga maxaa shardiya? Cawrada taabashadeeda goormay weysada burisaa? Waa baabacada iyo faraha hoostooda haddii la isku taabto, jidhka kale haddii la isku taabto maya. Laakiin lamsigan meesha la isku taabtay meeshay doonaysa ha noqoto. Haddaad lugtaada gabadh ku taabato ee haddaad suxulkaa ku taabato iyadoo waxba aana idiin dhaxayn, weysadii way jabaysaa. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin masiga maxramka iyo hayru maxram waa isku mid. Qof maxramkaagiya hadday hooyadaa cawrada aad taabato weysadu way kaa buraysa, laakiin lamsigu muxuu ku gaariyay isagu? Ciddaanu xaarim tahay buu ku gaariyay. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin masu lfarji lmubaani yanqud khilaafi lamsi lcudwi lmubaan. Gacan gabadh laga jaro halkaa taalla hadduu nin taabto, ama lug nin laga jaray hadday gabadhi taabato, weysadu ka jabi mayso. Laakiin xubintii tarankoo la jaray oo halkaa taalla hadduu qof taabto, kii laga jaray ha noqdo ama mid kale ha noqdee, weysadu way jabaysa. Taana waa ku kala duwan yihin. Masigu farjiguu ku gaar yahay, lamsiguna kuma gaar aha. Masiga looma shardiyo xaddu shahwa, oo ilmo yaroo caawa dhashay haddii hooyadii ay taabato cawradiisa weysadu way ka jabaysa. Lakiin lamsiga isaga maxaa shardi u ah? Xaddu shahwa inuu qofkani gaadhay. Wuxuu yihi walkhaamisu ka shanaad wa huwa aakhiru nawaaqidi, shantii arrimoodee weysada burinaya waa ka u dambeeye.
Masu farji laadamiyi, bani aadam farjigiisa taabashada la taabto weeye, oo bibaatini lkafi lagu taabto, kafka cukurka xaggiisa hoose lagu taabto. Min nafsihi, naftiisa ha ka ahaado oo dee farjigiisa ha noqdo, wa gayrihi, isaga cidaanayna ka ahaado, dakaran ha ahaado aw untha ha ahaado, sagiiran ha ahaado aw kabiiran ha ahaado, xayan ha ahaado mid nool aw meyitan ha ahaado, waa isku mid buu ku leeyay waxaas o dhan. Wa lafdu laadamiy, ereyga alaadamiyi saaqitun waa mid dhacay oon ku ool fii bacdi nusakhi lmatn. Wakada saasoo kale qowluhu uu yihi wamasu xalqati duburihi ee alaadamiy, isaguna kuma yaalla buu leeyahay nusakha qaarkood. Arrinka shanaad waa taabashada la taabto qof bani aadama cawradiisa ee lagu taabto baatin ilkaf, baabacada iyo faraha hoostooda lagu taabto. Farjigana waxaa looga jeedaa alqubul wadubur, labadaba waa looga jeedaa. Alfarju waa meeshaa furan, almakaan munfarij wey. Waxaa haalib noqotay in qubusha loo isticmaalo, laakiin luqa ahaan labadaba farji waa la idhahdaa, xagga hore iyo xagga dambaba. Waanu inoo sheegi doonaa dubuurta taabashadeedu inay weysada burinayso, xubinta taranka taabashadeeduba say u burinayso. Waayo xubintaa qofku uu taabtay tiisa ha noqoto ama qof kale tiisa ha noqoto, qofku taabtay lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ha yaraado ilmo caaw dhashay ha noqdo kaa cawradiisa la taabtay, ama mid weyn ha ahaado, mid nool ha ahaado ama mid dhintay ha ahaado, haddaad meyd cawradiisa taabato weysada kaa jabaysa. Marka markuu yihi alaadamiy, saa ma odhan masu farjil aadamiy, wuxuu meesha ka saarayaa bahiimada oo neef xoolaa dabadiisa ama meesha uu ka kaajo haddaad taabato weyse kaa buri mayso. Jinkii ka waran, aljin bani aadamku la mid yahay bay idhahdeen, waxaanay ku dhisayaan jinki iyo insigu inay isguursadaan inay bannaan tahay, waana almuctamad cinda shaaficiya. Ilahay naguma salido qoomkaas. Waayo halkee marka lagu taabto ayay weyse buraysaa? Bibaatin alkaf. Oo maxaa taa u daliila? Nebigu wuxu uhi man masa dakarahu falyatawada iyo man masa farjan falyatawada, soo ma? Qofka taabta un baa la yidhi, meeshuu ku taabanaya xadiidkaasi muu sheegin. Xadiid kalaa caddeeyey, man afdaa biyadihi ilaa farjihi falyatawada buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Ifdaagana Shaafici wuxuu ku fasiray, culimada luqadana waa ka mide, in waxa weeyaan xaggaa hoose lagu taabto. Carabi waxay ifdaa tidhaahaan haddii xaggaa hoose cad lagu taabto, haddii xubin kale lagu taabto xubnaha jidhka ka mida taa ifdaa lama idhaahdo. Waayo qofka kiisa iyo ka qofka kale inay isku mid yihiinna riwaayaadka mutlaqa baa u daliila, man masa dakaran falyatawada iyo man masa farjan falyatawada. Wuxuu yihi wamasu xalqati duburihi ee alaadamiyi yanqudu waa burinayaa weysadii cala alqowli aljadiidi, qowlka shaaficiya ee dambe ee cusub marka la qabto wax lagu dhiso, waana ka muctamadka. Wa cala alqadiimi, qowlkii shaaficiya hore haddii wax lagu dhisana laa yanqudu burin maayo weysadii masulxalqati, dabada wareegeeda taabashada la taabta. Waalmuraadu biha xalqatu duur, maxaa looga jeedaa? Multaqa almanfad, marinka ay saxaradu ka soo baxdaa halkuu isugu yimaado. Qofku markuu dabada isku qabto, hadda baryaa maaha laga hadli maya, godkaa laga hadlaya. Godkiisa markuu isku qabto halkaa uu isugu imanayo dee kiishka afkiisoo kale ah, halkaasaa xalqadda looga jeeda, dulucaas. Soo kiishku dulac ma laha, marka dulacaa la jiido soo afkiisu meel isuguma yimaado, afkii marka hore furnaa, dabaduna duluc bay leedahay rabbaaniya. Marka duluceedaas halkaa uu isugu imanaya isku xidhmaysa, marka horena furnayd ay saxaradu ka soo baxaysay, xalaqatu dubur halkaasaa looga jeedaa buuri. Wa bibaatin lkafna, ila marka kafka baatinkiisa lagu taabtuu yihi alraaxatu baa looga jeedaa baabacada, maca butuuni lasaabici, faraha xaggooda hoosena iyadoo ay la socoto.
Wa kharaja bibaatini lkaf, kafka baatinkiisa marka la sheego waxaa meesha ka baxay daahiru xaggiisan sare, xaggiisaa sare haddii xubintii lagu taabto weysa jabi mayso. Wa xarfuhu baa ka baxay girgirkiisa, girgiradiisaas haddii lagu taabto weysa jabi mayso. Wa ru'uusu lasaabici baa meesha ka baxay, ile butuun lasaabic soo lama odhan, ru'uustooda madaxooda ayaa ka baxay. Oo haddii madaxaa cidiyuhu ay ku yaalaan qofku uu ku taabto xubintiisa weysa jabi mayso. Iyo wamaa baynaha inta udhaxaysa, oo halkaa labadaa farood udhaxaysa hadduu xubintiisii geliyo, halkaa labadaa farood udhaxaysa oo baatinkaa hoose aanay gaadhin, weyse ka jabi mayso. Falaa naqda weyse buritaan bidaalika arrinkaas sababti kuma ahan. Ay bacda taxaamuli, isku raristii dabadeed, isku raristii alyasiir ee ahayd mid fudud. Bimacnaa eeg, baatinku waa intee? Baatinku waa marka labada gacmood saa laysu saaro inta qarsoomaysa baatina. Marka iyadoon aada laysugu xejin buu leeyahy, oo aadaan laysugu rarin ee qunyar laysku raray. Waayo haddii aada laysugu dhajiyo faraha afkoodii ayaa yaraanaya mogta, oo intii weysada jebinaysay baa yaraanaysa xagga baatinka soo raacaysay, oo intii aan weysadu aanay ku jabahayn baa badanaysa. Agu fiirso bal adu labada farood markaa saa laysugu qabto, haddii aada laysugu xejiyo afkii baa yaraanaya soo ma? Haddii qunyar saa laysu saarana afkii hore weysada aan jebinahayn uu fara badnaanaya oo in badan baa soo hadhaysa. Marka taxaamul yasiirka saas uga jeeda. Faslun fii muujib lgusl. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha maydhashada waajibiya. Maqaasidu tahaara waa inaga nidhi waa afar. Alwudu horeynu usoo aragnay, alguslu waa kan gusligii. Markaa maydhasho maxaa waajibiya? Intaynaan gaadhin alguslu, haynka in la dameeyo oo damo la saaro godaal ayaa mashhuura cinda alfuqahaa. Waxaanay alguslu yidhahdaan marka jidhka la wada maydho, guslu lbadan saasay odhanayaan. Haddii jidhka qaybo ka mida la maydho ama waxaa la maydhay jidh ba aanu ahayn, fuqahadu haynka way kor dhigaan, gaslu thawb bay dhahdaan, guslu thawb may dhahdaan, gaslu thawb waa maro waxaan ahayn, waxaan jidh ahayn. Haddii xubin jidhka ka mida la maydho, madaxoo kale gaslu ra'si bay odhanayaan, gusli ma odhanayaan. Gusli waxay odhanayaan marka jidhka o dhan la wada maydho. Laakiin culimada luqadu waxay leeyihiin alafsax waa alfatxu, in mar walba algaslu la dhaho, haddii gaslu lbadan laga hadlayo, haddii gaslulyad laga hadlayo, haddii gaslu thawb laga hadlayo, saasay yidhahdeen. Waana sida qiyaaska luqa ahaan. Ayib, algislu waa keynka haddii la hoos dhigo, wamaa yudaaf ila almaa, waxa biyaha lagu daro, saabuunta iyo shaamboog iyo waxyaabaa noocaas ayaa algislu la idhahdaa. Muujib lguslina alasbaab alatii yajibu biha algusl, waa arrimaha marka la helo meydhasha ay waajibayso. Wuxuu uhi walguslu luqatan luq ahaan saylaanulmaai, biyaha durdurkooda weeye, cala shay shayga ay dul durduraan mutlaqan, iyadoon shaygaa la kala qaadqaadin. Shaygaasi jidh ha noqdo, qof jidhkii ama wax kale ha noqdo, niya ha la socoto biyahaas jidhka dul durduraya ama niya aan la soconin. Mar hadday biyuhu meel dul maraanba gusli baa la dhahdaa luqa ahaan. Sharcanna saylaanuhu biyaha durduritaankooda weeye calaa jamiici albadan, jidhka o dhan ay dul maraan, biniyatin ay maca niyatin, iyadoo niya ay la socoto, niyadaasi oo makhsuusatin gaara, wax gaara loo niyooday. Waladii ka yuujibu waajibiya algusla maydhasho sitatu ashyaa, axadu sitati ashyaa, ile lixdoo wada socdo aw markay dhacaan bay maydhasha waajibaysaa maaha, lixda mid waliba goonidiisu u waajibaya. Walihada baynu qadarayna axadu sitati ashyaa, lix mid ka mida. Halaatatun saddex oo minhaa lixdaa ka mida tashtariku waxa wadaaga fiihaa dhexdeeda alrijaalu ragga iyo wanisaau dumarka. Wa hiya saddexdaa rag iyo dumarku ay wadaagaan iltiqaau lkhitaaneyn, labada meeloodee la gudo simankooda weeye ay sinmaan. Marka gusligu luqahaan wuxuu yabu inoo sheegay, sharcanna waa inay biyihii jidhka dul maraan. Saylaan buu ka cabiray, xataa isaalo mu odhan, in la dul mariyo mu odhan, oo bimacnaa lagu dul shubo.
Hadduu qofku berkad iska quuso ama badda ama meel kaloo weyn oo biyo ay ku jiraan oo maydhashadii waajibkeed ama sunnahayd u niyoodo, intaasay ugu xaasilan, waayo biyuhu jidhkiisa way dul mareen. Hadduu roobka hoos istaago saas oo kale. Cala jamiici albadan biniyati makhsuusa, oo gusligu wuxuu gusli sharciga noqonayaa markay niya la socoto. Niyadaasi sunna ha noqoto xukunkeedu ama waajib ha noqdo. Ma maydhashaa jirta waajiba oo niyadeeduna ay sunno tahay? Haa, waa maydhashadee? Maydhista meydka la maydhayo niyadeedu waajib maaha. Kii dhintay dee waajib kuma, isagu waaba dhintay oo muxuu wax niyo naftee waa ka baxdee. Kan maydhayana waajib kuma aha dee, ila isagu maydhan maaye qof kaluu maydhayaa. Waxaa dhici karta maydhistu inay sunno tahay niyaduna ay waajib noqoto, oo kuwa yidhaahda shay waajiba baa jira oo niyadiisu ay sunno tahay. Waxaa kaloo jira shay sunno ah oo niyadiisuna ay waajib tahay. Hal xidhaale fiqiya bay ka dhigaan. Waayo waxyaabaha maydhashada waajibiya wuxu uhi waa lix arrimood midkood. Lixdaasi labay u qaybsamaan: saddex ragga iyo dumarkuba ay wadaagaan, oo hadday rag ku dhacaanna maydhashaa ku waajibaysa, hadday dumar ku dhacaanna maydhashaa ku waajibaysa, iyo saddex ay dumarku la gaar yihiin. Marka lixduba dumarka maydhashay ku waajibiyaan wey, raggana saddexun baa ku waajibiyay. Marka waxyaabaha maydhashada waajibiyaa dumarkay ku badan yihiin, raggana way ku yar yihiin. Wahiya buu ihi saddexda ay ragga iyo dumarku wadaagaan iltiqaau lkhitaaneyn weeyi, waa labada meelood ee la guday gudniinku uu ku dhacaa inay sinmaan. Iltiqaaga taxaadi buu uga jeedaa, inay istaabtaan shardi maaha ee inay sinmaan saasuu uga jeedaa. Khitaaneynkuna waa khitaanu rajul iyo khitaanu lmar'a, saasuu uga jeedaa. Waa sida haalibka ah oo dee mucaamaladani labkiiyo dhadiga bani aadamka dhex marta, meesha gudniinku ku dhaco ayaana dee hawsha noocana lagu qabtaa. Laakiin haddii galmo xagga dambe oo xaaraani ay dhacdo lafteeda maydhashada waajibaysa. Haddii insaan iyo xayawaan ay dhex marto lafteeda maydhashadu way waajibaysaa. Marka iltiqaa lkhitaaneyn haalibkumuu ka warramay sida xaalku u badan yahay bani aadamka shahwo gudashadooda ay u badan tahay buu ka warramay. Waayahay, wa yucabar waxaa laga cabiraa buu uhi can hada aliltiqaa, simankaa ay sinmaan labadaa meelood ee gudniinku uu ku dhacaa, biilaaji xayin baa laga cabiraa, mid nool gelintii, idkhaal kaa noolo waadixin labnimo ku cad, wagayaba kaa nool ee labnimada ku cad oo maqnaysiiyey xashafata dakari xubintii taranka inteeda hore, minhu dakarka oo xaggiisa ka ahaaday, aw qadraha ama xashafada in u dhiganta, oo min maqtuucihaa kii xashafada laga jaray xaggiisa ka ahaaday, fii farjin uu ku maqnaysiiyo. Iltiqaa lkhitaaneynka taasaa looga jeeda. Wayasiiru wuxuu noqonayaa alaadamiyu bani aadamkii almuulaju ee la geliyey fiihi gudihiisa junuuban buu noqonaya, biilaaji maa shay gelintiibuu junub ku noqonaya dukira la sheegay, oo haddee xashafada ama kii laga jaray xashafada in la qadara. Ama almeytu kii dhintay miyaa, falaa yucaadu la soo celin maayo gusluhu meedhistiisa biilaajin fiihi gelin wax la geliyey sababteed. Wa ama alkhuntha miyaa kii labeebka ahaa almushkilu ee labnimo iyo dhadignimo midna baan ku caddayn, falaa gusla wax maydhisi caleyhi dushiisa ma ahaan, biiilaaji xashafatihi xashafadiisa gelinta uu geliyo farji sababtii, walaa biilaajin gelin sababteedna maydhasha uguma waajibin fii qubuli qubashiisa wax la geliyo. Marka wuxuu leeyahay sababta koobaad ee meydhasho waajibisaa oo labadaa meelood ee gudniinku uu ku dhacaa inay sinmaan, oo sida haalibkaa baynu nidhi. Waxaa laga cabiraa buu ihi simankooda iilaaj, oo ilaaju xashafatin fii farjin kuwa saas yidhaahda. Waxaana looga jeedaa buu ihi mid nooli oo labnimo ku cad, ilaajka ama iltiqaau lkhitaaneynka waa tafsiirkiisii, mid nool oo labnimo ku cad Xashafadiisa, xashafadu waa dakarka intiisa hore. Soomaaliga dee magac bay ku leedahay, laakiin wax afka lagu ballaadhiyo maaha. Waa xashafada oo dhan. Hadday doonaysa ha dheeraato, mitir ha leegaato. Mar hadday iyadu meesha joogtana wax kale wax ka soo qaad ma laha. Oo haddii tusaale ahaan dakarkiisi uu isku duuduubo, dabeetana iilaaj uu sameeyo, meedhasha waajibi mayso, waayo meesha xashafadii baa joogta. Ayib, ama xashafadii maba laha oo waaba laga jarayba, laakiin in leeg oo dee ushii soo hadhay ka mid a ayuu farji ku maqnaysiiyey, meedhashaa waajibaysa. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna ashucabi alarbac uma jaahadaha faqad wajaba alghusl. Riwaayadda Muslim: wain lam yunzil, yaani biyaba ka imanay mar haddii galmada noocaas waxa weeyaan ay dhacdo. Farjintana wuxuu uga jeedaa qubul iyo duburkuu doonaya baa noqdo, ilaa yidhahdaan xataa hadduu isku laabo alaabtiisa oo dabada uu iska geliyo, meedhashaa ku waajibaysa, waayo dakarkiisii ayuu farji geliyey, soo maa? Yajib caleyhi alghusl. Laakiin ma la xadaynaya? Ma la odhanaya waa nin liwaad sameeye? Ma la odhanaya? Maya, lannu laa yashtahi farja nafsihi, waxba dhadhan kuma hayo dabadiisa qofku meel kale mooyaane. Ayib, kii haddaba iilaajka lagu sameeyey ama idkhaalka ee bani aadamkaa, bani aadamnimadu shardi maasaynu sheegnay, ka wax sameeyey shardi umaaha, laakiin wax lagu sameeyey shardi bay u tahy. Walihada buri wayasiru alaadamiyu almuulaju fiihi junuban. Haddii dee neef xoolaa qof bani aadam uu ku khaldamo wax ka dayo, miyaa la odhanaya neefka meedhasha ku waajibtay? Neefku mukalaf mabaaba. Ayib, junub buu noqonayaa buu ihi bani aadamkii wax la geliyeyna. Gelinta noocaasa buu isna junub ku noqonaya, shuruuddaa leh in waxa la geliyey uu yahay xashafo ama in la qadara kii ay ka maqnayd. Waaye hadduu meyd yahay haddaba ka waran, oo qof meyd waxa weeyaan dee dadka bani aadamka damiirkooda uu dhintay qaarkood wax ka dhici kara wey. Meyd baa la maydhay, halkaasaa la dhigay, qof baa waxaa anshaxumo ula yimi, miyaa la odhanayaa meydkii maydhashadii way ka jabtay ee dibaa loo maydho? Maya, la odhan maayo. Wuxuu yidhi soo maaha xayin waadixin, mid labnimo ama labnimo ku cad sooma odhan. Mushkilkii maxaa laga yeelaya isaga? Labadii alaaboodba uu leeyahy, raganimo iyo dumarnimona midna kuma caddaan. Tii ragguu isticmaalay oo ilaaj buu sameeyey, meedhasha kuma waajibaysa buu leeyahy, meedhasha kuma waajibayso, waayo wixii raggaba inaanay ahayne buro yaroo ama cad yaroo iska laalaada ay tahay baa dhici karta. Waayo mid baa isaga ula yimi oo qubushiisii isticmaalay, kaa labeebka dhinacna baanu caddaan, kaa isaga dee meedhasha ma ku waajibaysa? Maya, waayo waxaa dhici karta meeshani dee inaanay qubuulba ahayn, meel yaroo jidhkiisa ka mid oo iska daloosho un ay tahay. Goormay meedhasha ku waajibaysaa? Haddii uu isagu labadaba isticmaalo, oo meeshii furnaydna waa laga isticmaalay, isna meeshii soo taagnayd bu wax ku isticmaalay, isagay labadiiba ku kulmeen, meedhasha ku waajibaysa. Waayo dee labada kolley miduu waa yahay, soo maa? Ama waa nin wuxu galmooday ama waa gabadh loo galmooday, dee labada midunbuu noqonaya, suurtagal labada midnaba maaha. Wa min almushtaraki buu yihi, waxyaabaha meydhashada waajibiye la wadaaga waxaa ka mida inzaalu ay khuruuj ilmaniyi, manidii soo bixitaankeeda, min shaksin qof ay ka soo baxdo, oo bigayri ilaajin, galmo la-aanteed ay kaga soo baxdo, wain qala almaniyu, manidu haba yaraato, wa ka qatratin, dhibicoo kale ha noqoto, walow kaanat haba noqoto calaa lowni dam, dhiigga midabkiisoo kale mid leh, walow kaana haba noqdo alkhaariju ka soo baxay bijimaacin mid ku soo baxay ha noqdo, aw gayrihi ama jimaac waxaana mid kusoo baxay ha noqdo, fii yaqdatin soo jeed mid soo baxay ha noqdo iyadoo lasoo jeedo, aw nawmin hurdaha ku soo baxo, bishahwatin maca shahwatin iyadoo macaansi la socda ha soo baxo, aw gayrihi ama iyadoona shahwa la socon ha soo baxo, min ariiqihi jidkiisa ha ka soo baxo, almuctaadi ee loo bartay inuu ka soo baxo, aw gayrihi ama meelaan jidkii loo bartayna ka soo baxo, Kaan inkasara, sida inuu jabo sulbuhu dhabarkiisu, fakharaja uu soo baxo maniyu, manidiisu halka ay ka soo baxo. Arrinka labaad ee rag iyo dumarkuna ay wadaagaan ee meedhasho waajibiya waa maxay? Waa khuruuj lmaniy wey, oo inzaal buu cabiray Abushujaacu. Inzaalku shardi maaha inuu qofku isagu iska soo saaro, uu soo dejiyo, inuu wuxuu ka soo baxa ayuunbaa shardiga. Walihada shaarixu muxuu yihi? Ay khuruuj lmaniy, manidii inay soo baxdo. Manida loo jeedaana waa tiisi inay ka soo baxdo, oo weliba marka koobaad ay ka soo baxdo, oo tiisi midaan ahayn hadday ka soo baxdo, oo tusaalehaan ninku dakarkiisa uu mani ku qulaamiyo, tii uu ku qulaamiyo deetana ay ka soo baxdo, meedhasha ku waajibi mayso. Waxaa la mida saas oo kale haddii gabadh markaa iyo nin ay mucaamalo dhex marto oo ay maydhato oo intaa dabadeed ay biyo ka soo baxaan, maydhasho labaad biyahaas miyay ku waajibinayaan? Waxaa la eegayaa biyahaasi ma dhici kartaa inay kuwii ninka yihiin oo harsanaa mise waa kuweedii. Haddii gabadhani tusaale ahaan dee mucaamalada noocaasi markay socotay, hadday gabadh shahwad la tahay, gabadh weyn ay tahay, dee ilmo yaroo bilaahama aanay ahayn tusaale ahaan, shahwadeediina ay gudatay, waxaa dhici karta biyahaas inay kuweedii yihiin oo maydhasho labaad baa ku waajibaysa. Haddii se ay tahay mid yaroo hamaba aan lahayn ama waa mid weyn, mucaamaladu markay socotay waxba iyadu may gudan, shahwadeedii may gudan, way hurudayba, iyadoo hurudaaba hawshaa nin uu ka qabsaday. Markaa dee macnaha iyada biyo kama imane, kuwan mar labaada ka soo baxay waa kuwiisii uun ayay noqonaysaa, meesha ku waajibi mayso. Waayo biyahaas bigayri ilaajin baa ku soo baxaan buuri. Dee waaba tii laga hadlayeyba, ila ilaaj hadday kusoo baxaan waa iltiqaau lkhitaaneynki hore uga hadlee, haba yaraadaan oo dhibic quri hadday ka timaado galmayaanay dhicinbe, meedhasha waa ku waajibaysa. Biyahaasi midabkoodu noocu doonaya ha ekaado, mar haddii ay leeyihiin calaamadihii manida. Manidu calaamadaha ay leedahay waxaa ka mida burqasha ka mida, macaansi baa ka mida, in marka ay qoyan tahay cajiinka ama qooshka urtiisoo kale ay leedahay, markay ingegto beedka intiisa waxa weeyaan cad oo kale ay urtiisa leedahay. Calaamadaha mar haddii lagu arko, midabku kii dhiiggaba ha noqdee, maydhasha waajibaysa. Waxaa biyaha ka soo baxay xaaladdii doonaya qofka kaga soo baxaan, galmaha kaga soo baxaan, iyada looma baahnayn ba hore usoo sheegayba, riyaha kaga soo baxaan, fikra kaga soo baxaan, eegmaha kaga soo baxaan, isagoo hurdaha ka soo baxaan, si ay shahwadi iyo macaansi ku jiraa kaga soo baxaan, meeshii loo bartay ka soo baxaan ama meel kalebaa ka soo baxaan, waa kaa ka gaadhsiiyey. Hadduu dhabara ka jabo, dhabarkaa mani ay ka timaado, meydhashaa ku waajibaysa. Oo wuxuu u jeedaa mani mustaxkamade, dhabarkaa manidu iyada oo maniya ma fadhfadhidee oo meelo sokay ku diyaarsantaa, sida dhakhaatiirta iyo atibadu ay yidhaahdeen. Lakiin waxaa dhici karta dee in marinkii uu awdmay, dabeetana uu hamooday, dabeetana ay dib u noqotay oo dhabarka meeshii uu ka jabay dalooshantay ay ka soo booday. Mar haddii waxaa meesha ka soo baxay uu biyihii yahay, meedhashaa ku waajibaysa. Wa min almushtaraki, waxyaabaha rag iyo dumarku ay wadaagaan ee meedhasho waajibiya waxaa ka mid ah almowtu, geerida. Oo yay ku waajibinaysaa geeridu? Isagaa inoo sheegay, ilaa fi shahiidi, shahiidkii mooyaane, oo isaga ma in la maydha waajib maaha. Marka geeridu waxay maydhasho ku waajibinaysaa dadka nool. Nabigaa yidhi: ikhsiluuhu bimaain wa sidrin, iksilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna. Maaha kii dhintay bay maydhasha waajib ku tahay, isagu waa hayru mukalaf, waxba waajib kumaha. Qofka dhintay ee maydhistiisu ay waajibka tahay wuxuu ka soo reebay shahiidkii, isagooba xaaraan bay leeyihin in la maydho shahiidka. Nebigu calayhi salatu salaam shuhadaa wuxuu dhiigoodiibu ku aasay. Waxaa kaloo laga soo reebaya gaalka, oo gaalka dhintay in la maydhaa waajib maaha. Haddii aanu gaal muslimiinta la dagaalamaya ahayn oo kuwii muslimiinta heshiiska laha uu ka mid yahay, waa la maydhi karaa, waa bannaantay, laakiin waajib maaha in la maydho. Waxaa kaloo maydhistiisu aanay xaaladaha qaar waajib ahayn dhiciskii, isagu kitaabuljanais buu inoogu iman doonaa. Wa halaaatun, saddexna ka mida arrimaha weysada maydhashada waajibiya, takhtasu biha waxaa la gaara annisaau, dumarka.
Wahiya saddexdaasi alxaydu weeye, ee addamu dhiigga alkhaariju ee soo baxay min imra'atin gabadh ka soo baxay, gabadhaasoo balaqad gaadhay 9 siniina, 9 sannadood. Iyo wanifaasu dhiigga dhalmada, wahuwa addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa caqiba alwilaadati, dhalitaanka ama umusha dabadeed. Fainahu muujibun waa waajibinaya lilgusli meedhashada qatcan ay bilaa khilaaf. Waalwilaadatu ka saddexaadna waa dhalmada almasxuubatu ee la saaxiibsan ee la socoto bilbalali qoyaan. Waalwilaadatu dhalmadii almasxuubatu ee ahayd mid lala saaxiibsiiyey bilbalali qoyaan muujibatun waa mid waajibinaysa lilgusli maydhasho qatcan si go-an. Waalmujaradatu ta ka maran can ilbalali qoyaankana muujibatun waa mid waajibinaysa lilgusli maydhasho fil asaxi. Waayo saddexdaa hore rag iyo dumarka wadaaga, halka wuxuu ka galay saddex arrimood maydhasho waajibiye ee dumarku ay la gaar yihiin. Ka koowaad waa xaydka. Xaydku waa kee? Waa dhiigga ka soo baxa gabadha 9 jir gaadhay. Asal waxa waa inuu xayd yahay. 9 jir haddaanay gaadhin dhiiggaasi kuma xukumna dhiig xayd inuu yihi, damu fasaad baa la iska xisaabinaya. Maxaa u daliila? Istiqraaga. Oo gabadh 9 jir iyadoo ka yar xayda lama arag bay yidhahdeen fuqahadu. Ka labaad ee meydhashada waajibiyaa waa nifaaska, waa dhiigga gabadha ka soo baxa markay umusho. Goorma ka soo baxa ama intaynan taa gaadhin muxuu meydhasho u waajibiyey? Leanna waxay leeyihiin intaan ilmaha nafta lagu afuufin dhiiggii xaydkaa ku ururaya gabadha raximkeeda. Marka ilmaha nafta lagu afuufo ilmaha ilaahay quud uga dhiga. Marka dhiigga nifaaska ama dhalmadee soo baxaya waa dhiiggii xaydka ee intaan ilmaha nafta lagu afuufin gabadha ilmageleenkeeda ku ururay. Marka waa iska xayd bay leeyihin. Walihada axkaamtii xaydku inta badan qaatay. Caqiba alwilaadati waa goorma? Ma markay sidaa umushoba inuu ka yimaadaba? Maya. Markay umusho, maalintay umusho ilaa maalinka 15aad dhiigga ka yimaada waa damu nifaas. Oo tusaale ahaan maalinkii koowaad kama iman ilaa maalinkii 13aad kama iman, maalinkii 14aad buu ka yimi, waa damu nifaas dhiiggaasi. 15 maalmood kadib hadduu ka yimaado umulitaanka dabadii, 15 maalmood markay umulahayd buu ka yimi, waa xaydkaas, nifaas maaha. Fa inahu muujibu lilgusli qatcan ay bilaa khilaaf. Arrinka saddexaad ee maydhashada waajibiyaa ee dumarku ay la gaariyin waa alwilaada. Hadday gabadhu dhasho maydhashaa ku waajibaysa. Goormay maydhashadu ku waajibaysaa? Haddii dhalmadaasi aanay qoyaan wadan oo dhiig iyo waxaas aanay wadan, dee markaa ay umushaba way iska maydhanaysaa, khalaas, markaasay salaaddii tukanaysaa, ila dhiig ma jire, ninkeediina xalaal bay unoqonaysaa. Hadday dee dhiig iyo qoyaan wadatana intuu dhiigga iyo qoyaankaasi jiro maydhashadu waxba u tari maysa, markuu ka go'a wey ay maydhashadu ku waajibaysa. Marka wuxuu sheegay dhalmadu inay tay laba nooc, miduu qoyaan la socdo, taasi maydhasho gabadha way ku waajibinaysaa bilaa shakin, qoyaanku dhiig ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Nooca labaad ee dhalmadu waa almujaradatu can ilbalal, lamaba arka baan filaya sida khaalibka, walad jaafoo qalalan qoyaan yarna aan lahayn bay dhashay, iyadana meedhashaa ku waajibaysa bay leeyihin, laakiin iyada khilaaf baa ku jira fi lmadhab fi lasaxi. Oo waayo de waxay leeyihin ilmaha laftiisa ayaa mani guntantay, markaasoo kan ka soo baxay dib usoo noqday, taasaa meedhashada ku waajibanaysa. Nebiguna alayh salatu wasalaam wuxu uhi bay leeyihin inama almaau min almaa, marka dee asalkiisaa biyo ahaa. Muqaabilu asal wuxuu leeyahay maya, maydhasho aan qoyaan lahayn gabadha kuma waajibinayso maydhasho. Waxaa jira dhalma aan qoyaan lahayn gabadha maydhasho ku waajibin mayso. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay inay biyo maydhashada waajibiyaan ama dee dhiig, marka labadii midna meesha ma jiro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.